Hadafka aan usoo gudbinayo waxay tahay gabadha aan abtiga u ahay, walaashay dhashay, in maaragtay aada iigu ducaysaan, samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo ehelkii iyo qaraabadii, oo aan anigu ugu horeeyo oo aan ahaa ay ahayd gabadhaydii. Ilaahay ha u naxariisto, walaashay baa dhashay, Ilaahay ha u naxariisto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartanaad iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aada iyo aad ayaad u mahadsantiin walaalayaal, meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Muna Daahir Xasan, Ilaahay ha u naxariisto. Muna Xidigta, waa geeridu waa xaq, qof walbana waxa weeye wuu dhimanayaa, laakiin way kala xanuun badan tahay. Waxaan leeyahay marka koowaad dhammaan ummadda Soomaaliyeed samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo ehelkii iyo qaraabadii, oo aan anigu ugu horeeyo oo aan ahaa ay ahayd gabadhaydii. Ilaahay ha u naxariisto, walaashay baa dhashay, Ilaahay ha u naxariisto. Gaar ahaan walaashay Jawaahir, Ilaahay ha ka siiyo samir iyo iimaan iyo carruurteeda dhammaan iyo dhammaan ehelka oo dhanba. Waxa weeye waa geeri xanuun badan runtii, anigana si gaara ii taabanaysa. Aada iyo aad baan runtii uga xanuunsaday, sababtoo ah qof ehelkaa ah oo aadan macnaha xanuun ku ogeyn, wax xanuuna ku ogeyn, oo lagu yiri wuu dhintay, waad dareemi kartaan macnaha inta ay la eg tahay xanuunkeedu. Runtii wallaahi in badan oo dadka ka mida waxay ku noqotay macnaha waa laba geeriyaad weeye, sababtoo ah qofku markii uu xanuunsado oo maaragtay runtii isagoo xanuunsa muddo kugu dul xanuunsado waa laga samri karaa. Qoladaa showga Ismaaciil Aarka iyo bay ku jirtay, way caafimaad qabtay, wax ay qabtay ma lahan. Gabar walaashay oo aan la hadlayay waxay igu tiri, xalay bay ila hadashay, waxay igu tiri habeen horaan meel xaflad ku lahaynoo markaan ka imi madaxaan xoogaa layga qabtay, ilaa hadda habaryaray waan xanuunsanahay bay ku tiri. Marka haddee waxa weeye qof kastiba ma oga inta loo soo jiro, gooruu dhimanayana ma oga. Marka Muno runtii waxaan ka codsanayaa heesaheeda iyo inaan lasoo qaadqaadan oo maaragtay ummadda Soomaaliyeed ay iska dayso. Qofku haddii uu dhinto in la iska daaya fiican. Weliba waa maalin Rabadaan, waa 27. Ilaahay teedii baa soo gashay, xilligeedii bay dhimatay. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan hanaga siiyo. Hadalka ma doonayo inaan badiyo, laakiin keliya uun waxaan rabaa inaad iigu ducaysaan walaalayaalow. Allah u naxariisto, jannatu firdowsa Ilaahay ka waraabiyo. Mar dhaweyd bay dhimatay, sakaraadkii wuu dhaafay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay su-aasha uu fududeeyo, qabrigana Ilaahay u waasiciyo, dembigeediina in Ilaahay dhaafo baan Ilaahay uga baryaynaa. Idinkuna u duceeyo oo aamiin dhah. Wax kale muuqaalkan uma soo duubin ama hadaf kale uma soo duubin. Waxa aan u duubay oo keliya wax weeye, waa maalin Rabadaan, dadku way sooman yihiin. Inta muuqaalkaygani uu soo gaaro, keliya ulajeedkaygu wuxuu ahaa in aan idinla wadaago geeridaas xanuunka badan oo nagu timi, in aad ila wadaagtaan oo maaragtay aad inaan idinla wadaago si aad ugu ducaysaan gabadhaas. Ilaahay dembigeeda ha dhaafo, Ilaahayna su-aasha qabriga ha u sahlo oo Ilaahay ha u fududeeyo. Walaalayaal, mar kalean kusoo celinayaa.
Xanuun macnaha hayey oo ay u jiiftay ma jirin. Madaxaa layga hayaa oo keliya bay ahayd. Xataa xanuunkaasi muu ahayn xanuun ay dad la wadaagtay, muu ahayn oo ay tiri xanuun baa i haya oo madaxa aad layga hayaa iyo muu ahayn. Waa iska wuxuu ahaa xanuun yar oo madaxaa laga qabtay. Sida ay ii sheegtay gabar walaashaya, waxay igu tiri habaryaray, madaxaa layga hayaa ilaa iyo habeen hore intaa xafladda ka imiba madaxaa layga hayaa. Marka madax xanuunkii hadde waxa weeye melagii unbuu ahaa. Maantana way dhimatay. Muna Xidigta waxba may qabin, way caafimaad qabtay, alxamdulilah. Laakiin qofna ma ogaba, qof bini aadani ma oga inta loo soo jiro, cid ogi ma jirto inuu maanta dhimanayo, inuu berri dhimanayo, inuu saadama dhimanayo, ma oga. Macnaha xaflad laysugu diyaarinayay maalinka ciidka in maaragtay la soo daayo ayaa maaragtay ayay ahayd, ay ka qayb ahayd xafladdaas weeye xafladday aaday. Marka hadday ogaan lahayd geerideeda inay ka dhiman tahay 3 maalmood, xaqiiqdii kamay qayb gasheen. Tabeelahan hadda dhabarkayga ku yaallana way ku jirtaa oo way ka mid tahay. Haatanna waa aragtaan, dhinacan kale waxay kaga dhegan tahay tacsideedii, ma garanaysaan? Marka dhammaan waxaan idinka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed inaan u ducayno. Ummadda Soomaaliyeed waxaa muhiim ah, waa ummad horta ummadda Soomaaliyeed waa ummad aada ugu wanaagsan qofku markuu dhinto in ay Ilaaha u naxariiso, Ilaaha u naxariiso u badiyaan. Marka anigana markii horena waa sheegay, haddana waa idiin sheegayaa, hadafka aan usoo gudbinayo waxay tahay gabadha aan abtiga u ahay, walaashay dhashay, in maaragtay aada iigu ducaysaan in Ilaahay jannad firdowsa ka waraabiyo, in Ilaahay u naxariisto, in Ilaahay su-aasha u sahlo, sakaraadka uu dhaafay in Ilaahay uu su-aasha u sahlo. Walaashayna waxaan leeyahay, Ilaahay waxaan ka baryayaa walaashay in Ilaahay qalbiga uu qaboojiyo, iyo hooyo Faadumo iyo dhammaan walaalahay iyo carruurtan abtiga u ahay iyo kulliba. Ilaahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay maaragtay dhammaantay qalbiga noo qaboojiyo. Idinkana waxaan idin leeyahay aamiin noo dhaha, aamiin noo dhaha, insha Allahu tacaala. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulante.